Ninkan wuxuu ahaa nin aad u kulkulul oo ilaa iyo shan naag soo hey waayeen, laakiin hal gabar ayaa heyday oo mar walbo oo naag walbeeto oo isdagaalaan ama ay isfuraan ama isku buuqaan uu ahay marjiceeda lama huraan waa cawska jiilaan. Waxay ahayd raaliyo. Soomaali waxay dhahdaa raaliyo ninkii helaa ragnimo ku faana. Gabar kastoo Soomaaliyeed way jeceshahay inay raaliyo noqoto, laakiin mala gaari karaa gabadhan oo kale? Hadda inaad raaliyo noqotid waaba lagugu caynaa, ma ogtihiin horta? Hadda xaaliyan waqtiga ku jirno, qofkii raali ah, qofkii xijaaban, qofkii Ilaahay ka baqo, qofkii asturan, intaasba waa la caayaa. Marka qisadan maanta waa qiso cajiib ah. Gabadhii rabto aakhiradeeda, adduunkeeda inay Liibaan iyo sacaado ku noolaato, aakhirana janno ay hesho, waxaa dhihi lahaa qisadan waa qiso ku dayasho mudan. Fadlan ila daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Umusuna, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Hadalka aada u khaldooya, meel walbood joogtaan dhammaantiin soo dhawaada. Asxaabta cusub ee nagu soo biiraysa marba marka ka dambeyda, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada minin ninka jecel yahay meesha meeshiina waaye yaa. Soo dhawaada asxaabtii hore u joogtay ee isoo dhiirigelinaysa ee aad kor igu soo qaada, aad yacni soco idhahaayeen. Waxaa idin leeyahay, waxaa idin dhaho ma aqaaniin, Ilaahay ajarkiina ha idin siiyo. Yacni dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad fiidiyoyadeeda daawataan, qisooyinkeyga aa idin soo bandhigo oo ah dhiirigelinta arrimaha qoyska, in yacni guryihiina la ilaaliyo, waxyaabaha qaladaadka la iska ilaaliyo. Ku dadaala inaad dhegeysataan oo dhiirigelimo ay idin noqdaan biidnillah. Waa idin rajeynayaa, ku dadaala idinkane daawashadooda. Yacni ha u malaynin video oo yacni caadi ah oo inta meel layska fadhiista layska soo duubay. Juhdiyaa la geliyey, yacni si maanta guryaheena burburaya ay u yaraadaan. At least Ilaahay yaa yarey karo, laakiin dadaalaa la rabaa. Ilaahay wuxuu yiri haddii adinka isqoon aniga ma bedelo ilaa ay isbedel suubiyaa ma ahane. Marka min fadlikum isbedelka ah anaga bilaawno. Haddii anaga bilaawno oo isbedelno oo Ilaahay u laabano, Ilaahay wuu naga aqbalayaa. Marka gabar walbo way jeceshahay raalli inay noqoto, laakiin caqabad weynaa jirto oo la dhex dhigay nimanka inaagi isqabay. Gabadhii sanadkan maba lis aamini karo, ninkaagiyaa video kaa duubaayo, naagtaadiyaa video kaa duubeyso. Subxaan Allah, walaa waa yaabanahaba. Ilaahayow kheyr soo deji. Qisada amaanta wadno aa u gudagalno waa qiso qiimo badan, waa qiso cajiiba oo ku dayasho mudan. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa wiilkan ama ninkan Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin aada kulul, yacni nin yacni dabeecadiisa adagta oo aada u maseer badan. Yacni waa dareemi karnaa, qof kastana ma hey karo nin oo yacni maseer badan oo kale oo dabeecad adag. Gabar gabar ka badisay, ya gabar gabar ka badisay oo raaliye ah le waaye. Marka gabadhan raaliyada way usoo laaban doonaaye. Ninkan wuxuu guursaday saddex gabdhood oo gabadhan gadaasheed guursaday. Saddexdii gabdhood wuu hey waaye. Subxaan Allah, saddexdii gabdhoodaa ku dhahay waa lisfahmi waaye, because ninkan siduu ku socdo gabadhan kaliya ayaa fahmaysa, waa fahmi waaye. Wabilaahi tawfiiq, jidkaa lagu diray. Laba gabdhooda kadib la keenay oo ilaa saddexdii afartii la xiray, gabadhaana soo hartay. Saddexdaas waa bixeen, laba gabdhood kadib guursaday. Labadii gabdhood haddana waxaa ku dhahay wareer iyo waali iyo qayli, stress ku dhacday, waa laisfahmi waaye ayagana. Wuxuu yidhi, war ma idin sheegaa gabdhow, ani waa idin jeclahay, waa idin qabaa, ilma ii haysiin, gabadhaasoo kale ma noqon kartiin miyaa? Gabadhaas ku dayda. Mid weeba xanaaqda miyaa anaa ay leedahay gabar ku dayo. Midii kaleetana waxay tiri anaa ku dayanaa. Marka haddaba gabadha lagu dayanayo oo raaliyada ah aan isla aragno. Gabadhan intay aslan ka timid? Gabadhan waa qaraabadiisa, waxaa usoo doortay hooyadiis. Guurka horta isfahan waaye muhiimadda. Waalidka ha kuu soo dooro ama adi dooro, laakiin waalidka waxay dooraanna aaday u fiican yihiin. Qofkii helaa nasiib lama fahante.
Marka qofka adiga dooratana, maasha Allah, asna sidoo kale. Dad badanoo waalid u dooray oo god galeen waa la arkaa, sababtoo waalidka asi guriga ma dhaqaayaan, kaliya qofkan wejigiisa yaqaanaan iyo muuqiisa. Laakiin alxamdulilah, wiilkan wuu ku najaxay gabadha uu usoo doortay hooyadiis. Gabadhan marka ayadana way sheekeysa qisada, ninkan wuu ka sheekeeyay labadoodaba. Marka gabadhan waalidkiisa usoo dooray gabadha, marka ayada u gudagalaynaa. Waxay tiri: aniga ninkeyga habeenkii koowaad, Soomaalida waxay tiraahdaa qof aad hal maalin ku baraweysa sanado kuma baratid. Waxay tiri habeenkii koowaadba oo aqal galnay waa la iiga soo sheekeeyey ninka inuu kululaay, inuu yacni nin ad adag yahay, wixii dhan waa la socday. Habeenkii koowaad waxaa ku eriyay tiri: maxaa ku dhibaayo oo anin kaa ilaaliyaa? Keliya intaas la ii sheeg. Wuxuu dhahay tiri: 1, 2, 3, 4, afartaas qodob keliya haddaa iga ilaalisid, wax dhib ah labadeena mana soo dhex galayaan. Ma afartan oo keliya? Haa. Afar qodob bis ahaa, agteeda waxba kama ahan. Okay, waaya sidii heshiis ku dhiganay, afarteedii qodoba meel ku xariiqday, nolosheena yaa bilaabatay. Nolosheena waxay tiri maasha Allah, cid iska dhaqan oo lacag haysata ahayn, beeleyno ahayd. Waxay tiri afarta qodob, qodobka ugu horeeya waxaa waaye tiri wuxuu necbaay ama wuu maseer badnaayoo kale in naagtiisa ay iska baxdo, meel iska aado, isagoo ayada u sheeginin. Tiri marka waa wici jiray tiri hadda meel dhow waxtaa kasoo laabanaya, taleefanaa u diraa: hebel haye, meeshaasaa aadahay, okay, hebel intaa u socda, hebel intaa u socda, hebel meesha. Hataa xataa hadduu yacni uu dhahay tiri meesha ma aadaysid, waa ka joogi jiray. Hadduu uu dhaho waqtiga bedel, waa bedeli jiray, liajli taxta amr, saasaana saxan. Waxay tiri maalinta dambe waxaa dhacday tiri bili aadan waaye. Waxay dhahday waa wacay, taleefankiisa dansanay. Anigana waxay tiri arrin culus oo muhiim ah igu soo baxday, arrintii aaday. Kadib guriga iga soo hormaray, yacni waa markaa guriga imaado asagoo joogo. Waxay tiri qayluu bilaabay: saana u bixi jirtay, saana ahaa jirtay, kanaa ka dhici jirtay, saana yeeli jirtay. Waxay tiri jo iyo ja afkeyga, waxay tiri maba kala furin. Qayladiisuu dhamaystay, gurigiisuu iska gala, wuu iska soo naastay. Hadhowtu kale u tagay, waxaa ku dhahay tiri yacni xaaji raali noqo, waa qaldanahay, waa gardaranahay, laakiin taleefankaagaa dansana, waa kusoo wacay, arrintaana muhiimay ahayd. Waxay tiri been muuse igu aqoon. Okay, waayahay ugu dhahay. Waxay tiri meesha ku xalinay. Talabaad waxay ahaydee tiri yacni wuxuu ugu dhahay haddaa xanaaqo hayga daba xanaaqin. Ayadana intaa kusoo sheegnaba. Waxay tiri hadduu lacalla xanaaqo weligii maba ka daba hadlin, markuu qeeliyo dhagaha le roof ka siisanaa, markuu dhameysto uu dego aan dhahay tiri saas saas waa. Maalina marka waxaa dhacday tiri inuu kiis been ah ama waxaa jirnin ugu qabsado, ilaa uu idhaho yacni saana sameysa, saana sameysa, aa dhaho taxta amrak, waa run, waa sameeyey, waa qaldanahay, mana u laabanaya, iga raali noqo. Yacni waxaadan suubin raali garanaysa ma ka bixi kartiin, ma la awoodo, waad adagnaa, maho ma samey karno be qaladkaa galnaaba. Soomaalida daanahna haddana gabdha ahnaan qaladkaa galnaa waa galnaa dhihi karin be. Ilaaha naga dhigo dad oo yacni wanaagsan. Bis gabadhan ilmo badan ay u dhashay, sideed cunug, qaar mataaman yihiin. Marka waxay tiri wuu baxay tiri, wuxuu isoo gaday tiri dahab fiyoore. Waxay tiri dahab arooskayga siinanaaba hele tiri, yaa kiiskii beenta aan qarta uu qoslay tiri, asoo dhahay tiri kiis been aa iska qaranay miya? Ma hadda amarkaaga in la qaataa lagu qasban yahay tiri, maxaa suubina, waa ku qasbannahe. Maasha Allah, meesha waxaa ku helay tiri jaceylka ninkeygii, dahab, adduunyo, farxadeydaaba sii jibaarmatay tiri. Tan kale yacni gabadhaas waxay tiri gurigeyga waxaa ka ilaaliya buuq, qaylo. Ninkeyga waxay tiri sideed cunugaa dhale, alxamdulilah, oo reer dhaqanaa ahayn, ilmaheyga buuqayo weligiis ma arkin tiri. Midda kaleeto waxay tiri weligiis ninkeyga shaqaalaha gurigeena joogi jiray, shaqaale ilmaheeda, mid guryaha nadaafiso, mid cuntada kariso, weligiis cuntadii ninkeyga naag shaqaalaa maysa karin. Gabdhaha Soomaaliyeed yacni maba lagu kara taas, inay cuntada ninkooda gooni u kariyaan oo yacni cuntana ayada gacanteeda ay ku kariso maba awoodaba. Naag shaqaala hadaa u imaato waa isdhiganee, naag shaqaalada badar karinayso. Nimankana ma jeclo naagaha shaqaalada badkan, qaar xataa waswaasayba ka qabaanba, ma cunayaan. Min fadlikum dadaala, raalinimaa rabaa iyo iska jiifana iyo isdhigana isma qaadanayso. Marka waxay tiri cuntada diyaari jiray. Marka waxay tiri waxaa kaloo suubi jiray weligey aanoo labisnayn may arki jirnay tiri cuntada ma anoo kariyey. Waxay tiri maalin waxaa dhacday tiri cuntadii miis ku diyaariyey, waa orday tiri, waa soo labistay, meesha soo fadhiistay. Asaga waxay tiri degdeg uu ku imaaday, wuxuu dhahay tiri cuntadii yaa kariyey aniga?
Oo saanab u labisantay, goormaa jikada ka baxday? Hadda lee soo labistaa dhehe tiri. Waxaa jeclahay inaa marka agtaada fadhiyo aa labisnaado. Aada u farxay. Waxay tiri ilaa hadda maskaxdiisa kama baxdo, mar walba wuu ku celceliyaa hadalkaas. Waxay tiri heer wuxuu gaaray naagaha kale soo qabo oo yacni cuntadiisa usoo xiiso oo dhaho, "Haye heblaayo, maanta qadama taalaa?" Haa aa dhahay tiri, hore uga boobsiina waa siina. Marmarka qaar cashada intuu ku cuni jiray tiri, soo xaasaskiisa aadi jiray. Tiri gurigeena huduu oo ahaa, sababtoo ah qof hadaa lagu qeylin, haddii la dhihin naagtaas, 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 naagtaas. Gabdhaheena waxaa waa kiisas beenay oogayaan sida yacni gabar waxaa dhaceysa, gabdhaheena badankood guryaha way ka dhacdaa. Gabar yacni ninkeeda asooba shukaasanin ee nabe ama midoo shaydaan ahoo warmaana wiiftooyinka iska ilaaliya oo dhowcilaha saaxiibada ka dhiganaysin ee naagaha. Min fadlikum, Ilaahay ka xishooda, naftiina ka xishooda. Nimankiina intay guryihiina waqti hore waqtigu shaqada kasoo bax, ninkaaga hadduu gurigaaga imaado adaa degan, weli waa degan tahay. Gabaray, haddaa sas tahay gurigaaga huddo ka jira, laakiin waqtigu shaqada ninkaaga kasoo baxo hadduusan guriga imaanin, faraa kuu laaban, farta kuu laaban iska bixi, waxa kaa qaldan iska titir. Ninkaaga la saaxiib, weydii waxa aad ku suubisay. Laba mid: ama adiga buuq siduu waxaa kusoo oogay kiis, sida wiil oo TikTok arkayo dhahay nimanka xaaslayaasha waa dhiban yihiin oo dhahay, maxaa yeelay guriga markuu tago kiisasaa lagu soo oogaa. Marka Ilaahay ka cabsooda, kiisaska ka daaya aa dhahaysiin heblaaya la istaagtay, heblaayo kalaa fiirisay, midaan waa isla shaqaysiin, waa issalaamtiin. Waxaas iska jooji. Adi maxaa heblaayo noloshaada qof ha ku xirin, noloshaada xoraa laga dhigaa. Heblaayo wax ma kaa gelinin. Kalsooni buuxda adi isku qab. Haddaa kalsooni isku qabtid, ninkan wuu kugu kalsoonaanaya. Kaliya waxaa raadisaa saa ninkan kusoo jiida lahayd oo adiga maahana qof kale uga fakari lahayn. Maxaa kaa gala war kun heblaayo ha wataa doorabo baclaa jeebi. Maalinta guursadana arag, xiisaha markuu dhammaado lama huraan waa cawska jiilaal. Gabadhan oo kale arag, mar walbeeto waa loo soo laaba jira. Ku dayo. Waa maanta qisadan waxay mudantahay ku dayasho. Gabdhaha Soomaaliyeed, qisadan ha lagu daydo. Fiidiyowyada ay idin soo dhigo, min fadlikum hala dhegeysto. Maxaa la yidhaha, qisooyin oo noloshiina wax ka bedelaya. Ma ahan qiso yacni iska sheekeey amase waa la dhahay usoo fadhiisanayo. Waa qiso uu soo wariyey sheekh, waa qiso oo sheekh yacni soo maxaa la yirahdaa oo soo tarjuma ay inkaga soo qaadaa. Min fadlikum ku dayada qisooyinka, si fiican u dhegeysta, fiidiyowyada daawada oo dhammaysta. Wiilal iyo gabdhaba labadiinaba waa idin anfacaysaa. Marka Ilaahay ka baqa, guryihiina duminta ka dhaafa. Ilaahay wuxuu yidhi haddii guryo yani bini'aadanka ayagu isbedelaan, qoon aniga ma bedelo ilaa ay isbeddel sameeyaan. Marka annaga ay isbeddel sameyno, hadda haddii la arka gabar raaliyo ah, waqtiga aa joogna waaba la caynaa. Raaliyo ninkay ka baqdaa, ninka waa gumaystaa, waa u adoon, hadalkuu dhehee maqashaa, markay aragto way ordee, markay aragto waa cabsane. War maxaa kaa gala adi ninkan naagta isqaba dhexdooda ma ka shaqeeda mise dixiyaa tahay? Sariirta maa la saaran tahay oo la jiifataa? War heedhe, xaa inka qaldan? Waa fahmi la'ahay. Gabadhii xijaaban waxay dhehaysaa qoftaa reer baadiya. Horta dadka oo jaahiliinta ee number one waxaa dhihi lahaa oo Xamar orodka kusoo galay, Muqdisho iyo magaalooyinka oo TikTok iyo caalamka dhanba TikTok ka arkay iyo maxaa la dhahayay Snapchat iyo Instagram. Min fadlikum gabdhaha halaajinina, gabdhaha halaajinina. Magaalo baradaa tihiin. Ilbax tuul waxaa maqli jiray laamiga gaari ku jiira inta isqaawido waxay isku moodaa inay tahay meel sare joogto. Naaheedhe, gabdhaha naga fasahaadin maana wiiftayahay. Gabdhow adinkana yaa akhlaaqdiina iyo diintiina heesta. Marka xijaabka lagugu caayo, ma qaawanaantaa quruxe? Qof qaawanoo qurxa intaa lagu arkay oo cuuradiisa banaanka taalo. Intaas ay ka gudba qisadeena aawatee. Gabadha marka waa gabar ku dayasho mudan. Waxay tiri intaasoo dhan ay suubi jiray. Marka waxay tiri wax sababay yacni aniga maba ku mashquuli jiray asoo naag qaba. Fiiri gabadhan dayaa, dabeecadeeda, kartideeda, raalinimadeeda fiiri. Asoo naag qabo xataa naagtaada iyo maxaa dhacay iyo naagahaaga afaariis ma geli jirin. Way ka mashquulsaneed, ilmaheeda ku filnaa, gurigeeda, nolosheeda. Ninkaaga oo soo socda cuntadiisa nooce waaye, cuntadiisa u diyaari. Okay, intaasay ka fikeraysa. Adoo falxunyo ku arkin dhab, ilmahaagoo buuqaayo is arkin dhakab, wabilaahi tawfiiq, isku dhamaata. Guriga intuu joogo usoo xiisaa. Laakiin guri yacni ilmo dhiiqa leh joogaan, habartii ee tahay maxaa la yidhahdaa maana wiifta lugteed furan tahay iska wareegayso, ama seexee tahay ee kis la fadhiso, haa heblaaya banaanka la taagneed, haa hebelo waa joogtay, heblaaya ii soo sheegtay, hebelaa ii sheegay, wii waawa Heblaayo hebelow kuma qabaan, gurigan kuma dhaqaayaan, ilmahan kuma hayaan, biil kuma siinayaan. Maanta hal cunug hadduu kaa jirdaa ku dhahaa kunkan qaado, qof ku dhahay male, waa lagugu wada qoslaa. Ninkaaga hadduu kaa tago waa lagugu jeesjeesaa, waa la fura, lagu wareejina. Abaayo, caqligaaga kaashaa ku dhahayaa, sawirhaas ku noqonin yaa. Sida aan ku dheereeyey. Marka wiilkiina asna waa la wareystay, wuxuu yidhi gabadhan yacni waalidkay iisoo dooreen oo dhahay. Marka waxaa Alla ugu mahadiyaa oo dhahay, waalidkiina u duceeyaa, Allahna u mahadiyaa. Waalidkii haddaysa iisoo doori lahayn, naagna ma qabeen, ilmana ma haysteen saacadan. Liajli sidaas darteed ayaan xaasna ku haystaa, ilmana ku dhala, maxaa yeelay gabar kastoo i anfacda waa waaye. Waxaa iisoo haray gabadhii kale soo hartay. Gabadhii kale waxay tiri aniga waxaa rabaa in aan gabadhaas ku daydo oo yacni anaa rabo inaan wax ka barto. Waa u timid, waxay tiri ii bare tiri. Waa loo geeyey. Waxay tiri abaayo, ilmaheena waa isla dhasheen, waxaa rabaa in aa wax iga bartid. Gabadhiina baqiilka ma noqonin, way soo dhaweysay, way bartay. Ninkan saani saani saan saanuu rabaa, labadiisa xaasuusaas ku qabaa nabadooda. Qisadan maxaa ka baratay, maxaa ka fahantay? Si aa u dareem inaa qisadeyda ilaa dhammaadka soo gaarteen, comment fiican iisoo bixiya. Qisadan waxaa ka fahanteen, waxa aa yacni isleedihiin waa yacni waa ka kororsanay meeshaan aan ku arko. Soo dhawaada. Maxaa la yidhaha, fiidiyoyada iyo daawada si fiican. Qisooyinka idiin soo gudbiyo ma ahan qisooyin ciyaar ah. Dib ugu wada laaba haddaad hore usoo dhegeysan, hadda kusoo laaba insha Allah, dhegeyso. Marka waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Videogan videoga xiga inta aan ku kulmi doono ama qisadan qisada xigto, waxaa idin leeyahay like-ta ha naga baqiilina insha Allah.